Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada oo inoo daadihiso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku guda jirnay oynu hore usoo dhiganay lessonkeeni lesson 13. Maantana waxaynu dhiganaynaa cashirkeenii lixaad. Markii hore, ardayay, qalad ayaa dhacay. Halkaa hore waxaan sheegay lesson 1, laakiin lessonkaas waxaa lesson 5, cashirkeenii shanaad ee baxay buu ahaa. Imika maantana waxaynu dhigan doonaa cashirkeenii lixaad, inagoo ku guda jirna Ingiliishka grade 8-ka. Waxaynu kasoo sheekeynay maalintii hore amaba cashirkii cashirkan ka horreeyay, waxaynu kasoo sheekeynay festival yam, baradhadii macaaneyd iyo weliba xafladii loo qabtay ciidda ahayd baynu kasoo hadalnay. Now waxaynu tegi doonaa religion festivals, diimaha iyo weliba waxaa la yidhahda ciidaha, inagoo ka hadli doona diinteena Islaamka, ciidaha ay noo ogoshahay iyo waxyaalaha aynu samayno iyo siday u dhacaan ciidaheenu ayaynu ka hadli doonaa. Waayahay, inta aanan, ardayo, casharka gudagelin, mar walba waxaan isku dayaynaa inaynu isla fahano keywordska casharka furaha u noqonaya. Keywordska oo aad fahantaa waxay macnaheedu tahay casharka in inta kale aad akhriyi karayso amaba aanad u baahnayn cid ku caawiso, ood casharkii macalinka dib aad uga daba memorize garayn karto. Marka ugu horeysa, mark markaan leenahay waa calaamad, macnaha waa shay wax ku calaamadaysan baynu ka sheekeyn doonaa. Willingness, willingnessku wax kale maaha, waa diyaarin. Waayahay, sacrificeku waa hurid, shay aad qof aad wax u hurtay amaba shay kale oo aduu hurid. Waayahay, persuade waxaa la yidhahdaa qancin, inaad ku qanacdo shay amaba wax laguu sheegay inaad ku qanacdo. Submissionkuna waa hogaansanaansho, inaad u hogaansanaato sida Ilaahay oo kale. Afford waa awoodi karta, waxaad awoodi karo amaba qofkaasi awoodi uu leeyahay. Distributed waa qaybin amaba waa shay aynu haysanay oynu cid kale wax ka siinayno. Presents waxa weeye hadiyado amaba gifts aynu bixinayno. Entertain waxaa la yidhahdaa maaweelin amaba ciyaar ay caruurtu ciyaari karaan amaba dadka waaweyniba oo kaleba. Pray waa tukashadii amaba ducadii, labadaba way noqonaysaa. Celebrationna waa dabaaldeg. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku bilaabi doonaa, ardayay, ciidda la yidhahda Ciid Alfitriga. Talow Islaamku maxay qabtaan ama maxay tahay Ciid Alfitridu ayaynu isla fahmi doonaa. Marka hore, Ciid Alfitri marks, waxay ku calaamadaysan tahay, calaamadii wadila fahantay baan filayaa, the end of Ramadan, dhammaadka Ramadaan. Markay bisha Ramadaan dhammaato amaba maalinta u dambeysa ciidda aynu Ramadaan aynu soo soonno 30-ka cisho, ciidda aynu ciidno, we call it Ciid Alfitri ayaynu dhahnaa, Ciid Alfitridii. The month of the festival waa bishaas oo marka dambe aynu ciid baynu yeelanaa. It is the festival of a great celebration. Waxaynu samaynaa ciiddaasi xafladaysi waaweyn baynu samaynaa. People pray, dadku way soo tukadaan, in the morning, aroornimada, in the Eid, aroorta ciidda lafteeda waynu soo tukanaa. At the end of the prayer, markaynu soo dhammaysano ducooyinkeena iyo weliba maxay salaadaheena, markaynu soo dhammaysanana, they greet each other. Waxaynu samaynaa inaynu isku hambalyeyno xafladda ciidda darteeda iyo weynaanshaha aynu weyneynayno inaynu isku hambalyeyno. Everyone, qof kastaa, wears, wuxuu xidhanayaa, a new clothes, dharkiisii cusbaa ee uu soo iibsaday buu xidhanayaa. That day waa maalintee? Waa maalinta ciidda dhexdeeda. Children, caruurteena yaryari, play, way ciyaarayaan, and entertain, iyagoo oo weliba ismadadaalinaya amaba aynu madadaalinayno. And they are given, waxaynu siinaynaa, some presents, qaar ka mida hadiyado ayaynu siinaynaa amaba gifts ayaynu caruurteena siinaa. Waxaan idhi ciidda la yidhahda Ciidalfidridu, ardayow, waxay ku mark garaysan tahay amaba ay ku qeexan tahay dhammaadka ciidda Ramadaan, waana ciidda aynu samayno xafladaysi waaweyn baynu samaynaa, kaasoo oo dadku aroornimadkaasi ay sameeyaan inay salaad soo tukadaan. Salaada markaynu soo dhammaysano waxaynu samaynaa inaynu, ardayay, maxay samayno? Greeting each other, waxaynu isku hambalyeynaa Xafladda darteeda ayaynu isku hambalyeynaa oynu isku hambalya ayaynu isku nidhahnaa. People pray baan, dadku way soo tukadaan, in the morning of the Eid, maalinta ciida, and at the end of the pray, markay dhammaato haddaba xilli salaadeedkeenu salaadii ka soo baxnana, they greet each other, midba midka kale uu hambalyeynayaa. Everyone, qof kasta, wears, wuxuu xidhanayaa, new clothes, dhar cusub buu xidhanayaa. Dharkii cusub aynu soo iibsanay baan xidhanaa that day, maalintaasi. Children, caruurteenu, play, way ciyaaraan, and entertain, iyaga oo ismadadaalinaya ambaynu madadaalinayno, geynina leexooyinkii iyo meelihii ay ku ciyaarayeen. They are given, waxaynu siinaa, some presents, qaar kamida hadiyadaha amba gifts baynu siinaa. That's an Eid al-Fitr. Taasaa la yidhahdaa maxay? Ciid alfitrida oo ah maxay? Ciidaha ugu waaweyn ee Islaamka, Ciid alfitri iyo Ciid al Adxa, labada ciidood aynu idhahno. Ciid alfitridu markaa maxay kaga duwantay Ciid al Adxada? Ciid alfitridu waa taynu bixin doono raashinka aynu siino masaakiinta aynu bixin doono. Waayahay, haddaba ciideena labaad ee Ciid al Adxa la yidhahdo, Ciid al Adxa iyaduna maxay tahay? This is a festival baynu leenahay, iyaduna waa ciid, which marks, iyaduna waxay ku daaran tahay amaba ay ku calaamadaysan tahay at the end of Xaj, markay dadkeenu soo dhammaystaan xajka, ay maalinta Carafa, maalinta ka dambaysa ayaynu ciidnaa. It mean xajkii maalintaasuu dhammaaday, Carafa la istaaga, maalinta ku xigta ayaynu soonnaa. So waxaa laynoo siinayaa inaynu inagu maalinta aynu soonno inaynu la wadaagi karno walaalaheena jooga in the holy pilgrimage, xajkii ama meelihii barakeysnaa dadkeenii joogay ee ducaysanayay. Si lamida inaguna maalintaa waynu soomanahay. Maalinta ka dambeysa ciidda dhacda we calling Ciid al Adxa, taas aynu idhahnaa Ciid al Adxa. Waayahay, waxaan idhi this is a festival, waa ciid, which marks the end of a Hajj, taasoo ku calaamadaysan dhammaadka xajka, on the holy pilgrimage, kaasi oo ay dadku tegayaan meelaha goobaha barakeysan sida xajka. Pilgrimage baa ah xajkii, which is the one, waana which is the one marka waa bila maxay dhahdaa pilgrimageku, which is the one, waa mid kamida five pillars of Islam, shanta tiir ee Islaamku leeyahay mid kamida ayaa la yidhaha pilgrimage oo xajkii noqonaysa. This is a festival remembers, inta badan ciidan la yidhaahda Ciid al Adxa waxay ina xasuusisaa Prophet Ibrahim calayhi salaam, nabigeenii Ibraahim ahaa ayay ina xasuusisaa. Talo maxay naga xasuusisaa? Willingness, inaynu isaga oo diyaarinaya, willingness, wuxuu diyaariyey rasuulkeenaas, wuxuu diyaariyey, and sacrifice, oo welibana uu huray, oo isagoo weliba diyaariyey oo huray, to his son, inankiisii. Muxuu inankiisa u huray? Inuu u adxeeyo amaba uu qalo inankiisii ayuu maalintaasi u huray nebigaasi. Allah to appeared to the Prophet Ibrahim calayhi salaam, kaasi oo uu nabigeeni Ibraahim Ilaahay u huray inankiisa inuu gowraco. Waayahay, in his dream, Ilaahayna appeared, wuxuu nebigaasi wuxuu u rumeeyey, to his dream, maxaan dhahdaye, riyadiisii buu u rumeeyey, in which he was told the sacrifice, maadaamuu nebigaasi noqday mid huray inankiisii, his son Ismaaciil. Muxuu huray? Inankiisa Ismaaciil. Prophet Ibrahim calayhi salaam quite willingly, wuxuu si deganaan ah oo degan nebigaasi u diyaariyey, to set off, inuu gowraco, inuu dhigo inankiisii. Haye, to set off his son, inankiisi, into the Mina, magaalada Mina la yidhaahdo ayuu inankiisii joojiyey, uu dhigay si uu u gowraco, to sacrifice, isagoo oo huraya, him, inankiisi isagoo huraya ayuu halkaa joojiyey. But as he was about the cut inankiisa is the throat, wuxuu ugu talagalay markaa uu inankiisa Mina uu dhigayay inuu gowraco inankiisa ayuu ugu talagalay. Waayahay, the evil haddaba but quite set off his son in Mina and sacrifice him, nebigaasi wuxuu huray inankiisii. The evil tried, waxaa la yidhahda shaydaanku wuxuu isku dayay, persuade, inuu nebigaasi uu shaki geliyo amaba uu ku abuuro wax aanu u qalmin, Prophet Ibrahim calayhi salaam disobey, si uu uga soo horjeesto amaba uu u diido amarkiisa Ilaahay, si uu u diido ayuu shaydaankii u yidhi: "Maxaad u gowracaysaa inankaaga keliyata ee kuu kobcay?" But sidaa daraadeed, as he has about cut in his luxury, isagu kamuu dhegaysana, wuxuu ugu talagalay inankiisa inuu gowraco. Allah interfered, Ilaahay wuxuu ugu bedelay, maadaamuu ahaa nebigaasi nebi huray inankiisa inuu gowraco, Allah interfered, Ilaahay wuxuu ugu bedelay inankiisa, to give him, inuu siiyo, a sheep, Wan ayuu Ilaahay keenay, uu ku bedelay inankiisii Ismaaciil ahaa, to sacrifice instead to his son. Waxaa laxda loo bixiyey wankaasi wuxuu Ilaahay ugu bedelaynaa to instead, maadaama uu ku guda jiray oo in sacrifice instead, uu inankiisa sacrifice uu huray, instead his son, inankiisa ugu talagalay inuu gowraco nebigaasi. So sidaa daraaddeed this festival, ciidani, is a celebrated, waxay inoo leedahay waa xaflad weyn, in remembrance, taasoo dib inoo xasuusinaysa, the Prophet Ibrahim, Nebi Ibrahim, submissions, hogaansanaantii iyo adeecidii, to Allah, uu Ilaahay u hogaansamay ayayna xasuusisaa. During this festival, haddaba inta lagu guda jira ciidan, Muslims, dadka muslimiinta ahi, who can afford, kuwaas oo awooda, who can afford, kuwaas oo awooda, to slaughter a sheep, waxay gowracaan bay gowracaan ari bay gowracaan, sida goats, riyo oo kale. Do this, ayay sameeyaan, in the remembrance, iyaga oo aynu xasuusanayno, the occasions, waxyaalaha inagaga tegay raadka ina xasuusinayso. This meat, haddaba hilibkan xoolaha inaynu gowracnay, the meat is then distributed, kadib hilibka aynu gowracno waynu qaybinaa, among, inagoo families u qaybinaa, familieskeena, qoysaskeena ayaynu qaybinaa, friends, asxaabteena aynu qaybinaa, and the poor in the community, iyo weliba dadkeena aadka u baahan ayaynu qaybinaa. There are many other festivals, laakiin ardayo waxaa jira maxay? Xaflado kale ayaa jira, that celebrated, oo aynu xusno amba aynu xafladeyno, such as a Hijra, sida hijradii oo kale, hijradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Cashuura, bisha la yidhahda Cashuura, Mawliid, bisha la yidhahda mawliidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, and Leylat Alisra walmicraaj, iyo weliba habeenka loo yaqaano Leylat Alisra walmicraajka ee aynu ka dhex baadhna habeenka Ramadaanta dhexdeeda aynu ka dhex baadhno. Markan ardayo markaa ku leeyahay waxaa jira another festivals, festivalskana waxay noqon karaan qaarkood waa qaar ah kuwa ugu waaweyn ee ah in Islaamku ay xusaan, qaarna waa qaar yaryar oo aynu xusno. Kuwa yaryar waxaa ka mid ah hijradii, Cashuura, Mawliid iyo wala Leylat Alisra walmicraaj, iyo weliba Leylat Alisra walmicraaj, Leylat Alisraa walmicraaj, kuwaasaynu ku xusnaa. Waxaan filayaa ardayow inaad ila garatay amabaad ila fahantay kelmadihii markii hore. Mark waana kuri waxay ku calaamadaysan tahay. Willingness, diyaarin baynu nihi. Sacrifice waa hurid baynu nihi. Persuade, persuadeku waa qancin baynu nidhi. Submissionku waa hogaansanaasho. Waynagii sheegnay inuu Nebiyullaahi Ibraahim lagu hogaansamay Allah, Ilaahay inuu hogaansamay. Afford waa awoodi karaa, qof kasta oo awoodi kara inuu ari qalo wuxuu qalayaa ambaba ari buu qalayaa. Distributed waa qaybin hilibkii. Markaynu adhigii qalno waynu qaybinayna oo qaybina dadkeena fuqarada iyo dadkeena aan waxba haysanin. Entertain waa maaweelin. Praygu waa tukashadii. Celebrate-na waa maxay? Xafladii dabaaldega ahayd weeyaan. Waayahay, intaa haddaynu ardayo isla soo fahnay, find the waxaad eegtaa haddaba qoraalkan eeg. This words, haddaba kelmadahani, are all connected, waa qaar ku xidhan, in the religion, waxay ku wada xidhan yihiin dhammaantood diinteenna ayay ku xidhan yihiin. Look up their meaning, waa inaad heli kartaa mid kasta macnaha ay leedahay, in the dictionary. Halkee laga helayaa? Dictionarygaaga ayaad ka baadhaysaa, buuggaaga dictionarygaad ka baadhaysaa. And write them, dhammaantoodna waxaad u qoraysaa, in your exercise book. Maxaa lagu qorayaa baan idhi ardayow? Exercise bookgaagii. Kow, haddaba waxaan jecelahay inaad iga daba tidhaahdo: pilgrimage, pilgrimage, pilgrimage. Waayahay, prophet, prophet, prophet. Ramadan, Ramadan. Allah, Allah. Submission, submission. Mosque, mosque, mosque. Waayahay, worship, worship. Sacrifice, sacrifice. Pilgrimage waa xajkii, pilgrimageku waa xajka. Prophet waa nebigeeni calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan waa bisha Ramadaan aynu isla wada garanayno. Allah waa kayna abuuray oynu wada garanayno. Submissioniskuna waa hogaansanaanta aynu hogaansamayna Allah. Mosque waa masaajidkii ama waa meeshaynu Ilaahay ku caabudaynay. Worshipku waa inaynu caabudno Allah. Sacrificekuna waxa weeye inaynu hurno wixii laynoogu talagalo. Waayahay, pilgrimageka markaan sheegayo waxaan leeyahay a journey on the holy place, Waa booqashada aynu booqano meelaha barakaysan. Waa meelaha barakaysan oo nidhi xajku wuxuu ka mid yahay five pillars of Islam, shanta tiir ee Islaamka ayuu mid ka mida uu yahay. Prophet waa nebigeenii baynu nidhi. Someone sent by God, waxaan leenahay waa qof Ilaahay inoo soo wakiishay inuu ina soo gaarsiiyey risaalad. Waayahay, Ramadaantu in the holy months, waa bil barakaysan, of the fasting, oo aynu sameyno maxay? Inaynu soonno. Allah Ilaahayna created the universe. Created waa ka abuuray, universe adduunka gebi ahaantii aynu arkayno waa ka abuuray. Submissionku oo nidhi waa hogaansanaanshuhu, to accept waa inaad u hogaansanaato, a power of superior power, waa awood superior kaa sarreysa amaba adiga kaa weyn inaad u hogaansanaato, we calling submission. Mosquegu waxaanu nidhi waa masaajidkiiye, waa the place, waa meel, where Muslims worship, ay ku caabudaan Allahooda muslimiintu ayaa la idhaha. Worship markaan leeyahay caabudidu waa when you respect, waa inaad qadariso, when you show, waa inaad arki karto, and respect amaba aad qadarin karto, a love of God, Allah inaad aad raaligelin karto. Sacrifice waxaanu kusoo sheegnay hurid. Sacrificeku to give someone what you have, waa inaad u hurtaa qof wuxuu uu doonayo amba wuxuu rabo oo kale inaad u hurto. Kuwaas waxay noqon doonaan inaynu aragno wordska into dictionary. Ardayow, halkan waxaa inoo yaala layli baa inoo yaala. Layliga inoo yaala wuxuu inooga sheekeynayaa, maadaamaynu maanta isla soo baranay festivalska, ciidaha, religion festivalska, ciidaha ay dadka Islaamka iyo amaba diimuhu ay keenaan aynu isla soo aragnay, waxaynu doonaynaa inaynu ka wada shaqeyn karno layliga casharkan inoogu xiga. Casharkan layligan inoogu xigaa waxaad dib ugu noqon doontaa casharkii aynu soo marnay, then waxaad ka shaqeyn doontaa su-aalahan. Which prophet did Allah order to sacrifice his son? Keebuu nebigeebuu ahaa nebigii Ilaahay amarkiisa qaatay isagoo welibana huray inankiisa nebigu ahaa calayhi salaam ayaad sheegi doontaa. What happens, maxaa dhacay, dhaca baa leynayidhi, in Ciid al Adxa? Ciid al Adxada maxaynu sameynaa amba maxaa dhaca Ciid al Adxada? What did the evil, muxuu shaydaanku, tell the prophet Ibrahim, muxuu sheegay rasuulkeena Ibrahim, muxuu sheegay shaydaanku? What do people give, maxay bixiyaan, maxaa loo siiya, maxay bixiyaan out of the poor families during Ciid al Adxa? Maxaynu dadka poorka amaba masaakiinta aan waxba haysanin iyo familieskeena aynu siinaa Ciid al Adxada? Waayahay, how many festivals are set down? Imise ayaad xusi kartaa festival in Islam law? Marka laga hadlay shareecada Islaamka, imise ciidood oo waaweyn ayaad markaa kuwa sharciga ah ayaad sheegi doontaa? When does the Ciid Fitri begin? Goormay bilaabantaa Ciid Alfitridu? Goorma ayay dhacdaa amba Ciid Alfitridu bilaabantaa? What do people do, maxay qabtaan dadku, on the day of the Ciid Alfitri? Dadka Ciid Alfitriga maalinteena ciidayno dadku maxay qabtaan amaba maxay sameeyaan? Kaasi waa layliga, ardayow, adigu aad ka shaqayn doonto. Maxaan kuuri? Aan kuugu celiyo mar labaad. What do prophet did Allah order to sacrifice his son? Rasuulkeebuu ahaa rasuulkii Allihiisa u horay inankiisa? And what happened in the Eid al Adha? Maxaa dhacay Ciid al Adxada? What did the evil tell the prophet Ibrahim? Muxuu shaydaanku u sheegay nabigeeni Ibrahim? What do people give out on the poor families and during Eid al Adha? Maxaynu bixinaa amaba aynu siinaa dadkeena iyo weliba qaraabada dadka aan waxba haysanin maalinta Ciid al Adxada? How many festivals are set down in the Islamic law? Ma imisa ciidood baad ku xusi kartaa shareecada Islaamka? When does the Eid al Adha begin? Goormay bilaabantaa amabay dhacdaa Ciid al Adxadu? What do people do on the day of Ciid al Fitri? Maxay dadku qabtaan maalinta Ciid al Fitriga? Waxaan leenahay copy and file and fill, buuxi, in this chart about the different festivals. Adigoo ku buuxinaya Ciidahan kala duwan adigoo ku buuxinaya. Use the fact file in you helping. Waxaad isticmaali doontaa use the fact file to helping you. Waayahay, waxaynu soo qaadan doonaa, ardayow, shaxdan baynu soo qaadan doonaa. Waayahay, iyadoo weliba shaxdu ina caawin doonto oo aynu heli doono qoraalka aynu ku buuxin doono casharkeena dhexdiisa. Event, dhacdooyinkii ama waxyaalihii dhacay. Waayahay, this marks the end of Ramadan. Laba, this marks the Islamic year. Waayahay, waa iska caadi, wax mirda way ku tarsami karaan, ma caadi waan soo gaabin, intaas ma qorayaa. This is when the Holy Quran was first to Prophet Muhammad calayhi salaam. Waayahay, iyo xabadda dambe oo lagu buuxinayo idin samuurada arday ay ka arki kareen oo iyada xagga sare ku dul qori doono. Waayahay, xabadeena kalena iyadna waxayna odhan doontaa, ardayay, this is when people sacrifice goat and sheep. Waayahay, waxaad haysataa dhacdooyinkii. Tablekanaad haysato waxaad ku buuxin doontaa dhacdooyinkii amba eventskii waxay kugu qoran yihiin halkan. Mid kasta markaad ardaya akhrido, waxaad ku buuxisaa meesha ku habboon ayaad ku buuxin doontaa. Tusaale ahaan, teena koowaad waxayna odhanaysaa: "This marks the ends of the Ramadan." Tani waxay ku calaamadaysan tahay dhammaadka Ramadaan ayay ku calaamadaysan tahay. This marks the Islamic year. Tani waxay ku calaamadaysan tahay ambaba calaamad ay ku tahay maxay? Islamic yearka, sanadka Islaamku uu leeyahay ayay ku calaamadaysan tahay. This is a when on the Holy Quran was first related the Prophet Muhammad calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay waa xilligii Qur'aankeena barakeysan uu soo degay, uu kusoo degay nabigeena Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Xabadeena afraad waxaynu odhanaysaa: This is a when the people sacrifice. Markay dadku ay huraan, ay dadku waxay hurayaan goats and sheeps, inay gowracaan amabada slaughter ay ku sameeyaan, inay ari ay qalaan laxa ambaba maxaa idihii iyo weliba iyo riyihii labadaba in la qalo. Waxaad ku buuxin doontaa tableka halkaa kugu yaala, mid kasta midda kusoo baxaysa adigoo eegi doona ayaad ku, maxay dhahdaye, aad ku buuxin doontaa.
Halkaa waxaa inoogu dhammaaday cashirkeenii lixaad, unit 13 iyo chapterkeenii 13aad iyo cashirkeenii lixaad ayaynu saaka halkaa ku dhammaystirnay. Waxaan filayaa inaynu si fiican aad wax u fahanteen. Waa aniga oo ah macalin Saamiye Axmed Cabdi, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.